Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalada ka socda dhanka iyo buuraha Calmiskaad, ciidamada Puntland oo mar kale horumar ka gaaray dagaalkaas ayaan soo qaadan doonaa. Xiisada gobolka Gedo oo soo laba kacleysay iyo Cabdirashiid Janan oo loogu hanjabay in la dili doono. Xaalku ma sahlano, ayadana waan soo qaadan doonaa. Nabadoono fara badan oo kasoo jeedo gobolka Gedo oo si weyn u taageeray Axmedoobe kana hor yimid ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabta uu wato oo ka mid yahay Cabdirashiid Janan waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda markaasi ka taagan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Eritrea, xaaladeedii, go'aanada markaasi Abiy Axmed oo soo saaray oo halis gelinaya jiritaanka dad fara badan, marka iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland iyo Puntland oo markaasi weli ku adkeysanaya inay waqooyi bari soo afjari doonaan, xiisad halkaas ayadana ka jirta ayaan arki doonaa, iyo magaalada Muqdisho oo markaasi weli ay ka taagan tahay buuq ku saabsan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale qorsheynayso inay shacabka Dayniile weerarto sida la sheegay, ayna markaasi burburiso deegaano cusub. Arrintaasna waa falqaan doonaa barnaamij Shargarey Balfa Garsi. Waxaan ku hormaraynaa buuraha Calmiska, dagaal ayaa ka socdo. Ciidamada Puntland ayaana muddo sanad ku dhow la dagaalamaya kooxda Daacishta Puntland, inkastoo deegaano badan ay ka qabsadeen oo buurihii intooda badan laga saaray, haddana nimankii weli waxa waaye godadkii ayay ku jiraan oo waa la daba taagan yahay. Bal niman oo maanta aan la garanayn meelay biyo ka helaan oo meelo godad godad hoostiisa biyo ka qotay, cuntada iyo wax meelo usoo maraan aan la garanayn, oo godadkii waxa waaye intaasoo mitir oo god ah u qodan ku jiro, oo haddana dadkii maxaa la yirahdaa dhibaateynaya. Markay kasoo baxaan miinay meelaha ku dugayaan, godadka galayaan, markaas jugta miinada ciidamada qabsanaysa. Marka si walba ahaataba madaxa meeshay kasoo taagaanba waa la tooganaya. Marka ciidanka Puntland dadaal badan ay sameeyeen, dad badan baa ku dhintaano, laakiin ayagana intaas iyo in ka badana laga dilay, intaas in ka badanna waa laga qabtay Daacishta. Marka waxaan leeyahay gabagabadaas ay hadda ay ku wadaan ciidamada Puntland hore u socda, nimankaas mar walba waa ka adkaan doontaan. Haddana waxaa waye dagaal toosa oo mar walba idinku hayaan ma jire, mar markii aad idinku dhaqaaq samaysaan ayay nimankan waxay sameeyaan ayaguna dhaqdhaqaaq, oo waxay sugayaan in ciidamadu dhaqaaqaan. Taas ayaa marka keenaysa dagaalka toostooska ah. Laakiin buuro iyo god iyo meel aan markaasi baawar mari karin ayay nimankan ku jiraan. Nimankan dagaalkooda mar hore lasoo afjari lahaa, waqti ma qaateenba. Marka waxaan u rajeynaya ciidanka Puntland inay ka adkaadaan nimankaas, guul weyn ay ka gaaraan. Inta hadda ay ka saareen oo 100 kilomitir ka badanna in ka yar oo aad uga yar ayay ku jiraan, lasoo afjaraan dhihi lahaa. Haddaan aadno dhanka maamulada waqooyi bari iyo Puntland, waxay si weyn markaas iskugu khilaafeen xiisadda markaasi waqooyi bari iyo jiritaankooda. Marka waxaa saaxiibtinimo samaystay waqooyi bari iyo Somaliland, ayagoo sheegay in labadaas maamul ay iska kaashanayaan in waqooyi bari la fashiliyo. Waqooyi barina waxay leedahay annagana lama fashilin karo, maamul weynaan nahay, ciidamaha haysanaa, waa isku filan nahay, cid aan ka baqaynana ma jirto. Waxaa u roon labada maamul inay iska keen daayaan oo anagu dhulkeena aan haysano, banaankana ay naga ahaadaan. Haddii ay taas yeeli waayaan, dagaal hadduu yimaado dhibka ayaga ayaa qabo, oo anaga dhulkeena mar walba inaan difaacno ku dhimano diyaar ayaan u nahay. Garaadada maamulka waqooyi bari ayaa tegay deegaanka Marqaan Weyne oo markaas uga qayb galay in munaasabado lagu weyneynayo deegaankaas Marqaan Weyne oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay kale tegi doonaan duleedka Buuhoole, degmada Shaxda ayaa iyadana tegi doonaan, oo halkaas oo ay markaa ayagana kaga qayb gali doonaan xaflado. Marka waxaa u malaysaa in isbedelo iyo isdhexgalka bulshada iyo beesha Dhulbahanta ay weyneynayso deegaanadii markaasi iyadoo degneed, ama dowlad deegaanka ha ahaato ama dhankan iyo waqooyi bari ha ahaatee. Marka isbedelo degdega iyo howlgallo iyo diyaargarow iyo ciidamo iyo qoritaan iyo howlo badan ay waqooyi bari wadaa. Sida aad dareemi kartana ma ahayn hadda arrin sahlan in waqooyi bari la tirtiro, waqti la tirtirayo waa soo dhaaftay. Ciidamo yeesheen, tababaro ciidamo badan ay samaysteen, ciidamadii ugu tirada badnaa ee hadda goboladaas ay haystaan. Juuxa ayaana qiray oo yidhahdo horniyo nimankan anagu hal halna isagama celin karno, labadana iskama wada celin karno, nimankan niman adag waay. Marka xaaladdu ma sahlano, waqooyi bari laguma degdegi karo sidoo sheegay wasiir Juuxa. Ninkii Hindiga Garowaan ka daba hadlo wuxuu yidhi war ninka waa fulay oo firdhiyo ka baqayahay, nin firdhiyo ka baqaya warkiisa kuma jirno. Marka si walba ahaataba xaaladaas iyo meesha ay ku dambeysay iyo diyaar garowga jiro waa soo qaadan doonaa. Haddaan tagno gobolka Gedo, nabadoonnada Garbaharey qayb ka mid ah ayaa markaasi hanjabay oo sheegay in haddii maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo maamul loo isku dayo in laga dhiso, inay ciidamo tiro badan la imaan doonaan oo aad u tiro badan, ciidamadaasna ay kusoo afjari doonaan nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka 20-ka beri dhisay, inaysan suuragal ahayn in halkaas ka dhisi karin, dagaalna ay ka xigaan. Marka nabadoon hadlaya ayaa wuxuu yidhaahday haddii la isku dayo in aniga xabad laygu soo rido, magaaladaas oo dhan waa gubaya, laba guuto oo ciidan hubeysana wataa, magaalo kastana waan tegayaa, dowladda federaalka Soomaaliya haddii ciidan xabad igu soo ridina waa u dhamaato. Ma sahlan hawshii meesha ay marayso ma sahlano. Marka nabadoonadii dhar waa oday waayeel ah, dee 70 jir ah ayaa hubka qaadanaya, wuxuu leeyahay ciidamaan wataa. Marka ciidamadaas kolba Jubbaland ayuu kasoo qaadanaya oo Jubbaland taageersan yahay. Ciidamo kale oo ayagana markaas Jubbaland ah oo ayagana deegaano fara badan ku suganaa jiro oo doonaya inay Axmedoobe markaas garab siiyaan.
Oo ay dhabar jibiyaan Cabdirashiid Janan iyo dowladda iyo arrintan Garbaharey laga wado, waxaasoo dhan inay ka hortagaan ayay rabaan. Marka waa arki doonaa cidda markaasi guuleysato, inkastoo siyaasaddu ay dhib badan tahay oo marba dhinac ay u jiitamayso, qolo guuleysanaysa aan la ogeyn, siyaasadduna ay jahwareer ay tahay. Siyaasad markaa gelaysid waa shul ee shal waa. Waxay isku dayaysaa inay wax samayso, waxaas aad samaynayso waa kaa fashilmayaan, markaasaa meel ah ka bilowda weynaysaa. Siyaasadda marka isku daygeedu waxaa waaye waa qamaar, waa qamaar. Markaa qamaaraysid waxaa waaye markaad kubad ama wax ku qamaaraysa, qamaara dhelaysaa, qamaarkaas waa guul iyo guul darro labadaba uu leeyahay, waxay noo badan tahay guul darro. Marka siyaasaddu saasoo kaleeto waa. Axmedo waa la weeraray, Raas Kamboni ciidamo la geeyey, ciidamadii dowladda waa lagu kala baxay. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa la yidhaha waxay weerartay Beled Xaawo, ciidamada Jubbaland lagu kala baxay. Marka maalinba baashu dhinac ayay jirtaa, maalinba dhinac ayay jirtaa. Marka meesha ay si rasmi u jirtana lama garanayo. Isku awood sheegto, la kala adkaado, horey Soomaaliya waa ugu dhici weysay. Si walba loo dagaalamo, Soomaalidu waa u nooshahay, waa soo taagantaha uun. Cid walba la yidhaha laangaab waa. Qof waxaan arkaya iisoo qoray Axmedoobe waa laandheere bannaan degay, cid la hadli kartana ma leh. Maanta hadduu laandheere bannaan degaya, marka waa lagu dhegan yahayo, waxaa ku dhegan dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka dhinac samaynayso. Marka dee maamulkaas iska joojiyo laandheernimada. Waxaa waaye dadku wax kale u fahmeen oo dadka ishayo qabiil isma hayo. Laandheernimadii waxaa ku ordaysa iska daa, dad qabiil oo ishayo ma jira, siyaasiyiina ishayo. Siyaasiyiintuna qaab bay isku lagdayaan. Ee maanta dagaal ka dhexeeya Hawiye Daarood ama dagaal ka dhexeeya Ogaadeen iyo Mariixaan ama dagaal ka dhexeeya qolooyin kale ma jiro. Dagaalka waxaa waaye siyaasiyiin, waa mid siyaasiyiina waay. Siyaasadda marka wejiyo badanaa loo isticmaalaa. Axmedow walaalkiisa hadda ku dhegan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, asaga waa laandheer wuu yahay. Cabdirashiid Janan waa laandheer, Xasan Sheekh waa laandheer, qolo kasta oo Soomaalida waa laandheer. Qof laangaab kaa yeelaya ma jiro. Kuwa 10-ka xaba ah xataa laandheer waa laandheeraanay ku leeyihin. Marka laandheernimada si kale loo fahmay. Waxaa waaye marka meel xun marka hadda maraysaa Axmedow, marka sida uu ula dhaqmi lahaa ama sida uu fashilin lahaa uu ku guda jiraa. Hadduu ku guuleystana waa arkaynaa, haddii laga guuleystana waa arkaynaa. Haddii aan ka tagno dhankaas iyo markaasi gobolka Gedo iyo xaaladda meesha ay marayso, dib ayaan ugu soo laaban doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Haddaan tagno Etoobiya, Etoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay bad ay doonayso, oo badda ay doonaysana ay tahay keliya Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, saddexdaas badahooda inay doonayso, oo aysan ahayn aqliyad kale oo ay bad ku raadsato. Suudaan aysan rabin, meelo kale aysan rabin, keliya waxay rabtaa Eritrea oo iyadu lahaan jirta sida ay sheegtay. Jabuuti iyo Soomaaliya dad yar ay degan yihiin oo aan tabar lahayn, sidaas ayaa marka aan bad anagu ku helayna ay yidhaahdeen, waana inaan soo gebagabeynaa. Marka 120 milyan oo baahan oo bad la'aan ah iyo 1 milyan oo Jabuuti oo bad haysata suuragal ma ah, sidaasay taagan yihiin. Marka waa inaan ku kala baxnaa. 20 milyan oo Soomaaliya bad haysatana suuragal ma aha. Marka halkaasay baasha marsiinayaan. Xiisadu marka ma sahlano, oo Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu iska dhigo boqorka bariga Afrika. Meelo badan oo xuley waan qabsanayaa, diyaaradan soo iibsaday, intaan ka duulay, intaan ka dhacay, waa adduunkaan isu keenayaa. Dabakaasaa Bakistaan ka soo iibsaday, Ruushkan ka soo iibsaday, meel walba waxa waaye waa soo afjaraa. Markaas bootadii Oromada meeshaasay maraysaa. Dee waan arki doonaa bariga Afrika hadduu qabsado ama boqor asagoo ka noqdo. Boqoradii asiga ka horreeya, Meliliq iyo rag balaayo oo dhibaato badnaayo, rag shar badan ayaa ka adkaan waayo, Amxaare iyo qolooyin kaloo dhib badan u dhashay. Laakiin maanta asoo Oromo ah inuu cirkaas isgeeyo waxaa u yeelay dadka u yeelay. Marka dowlad deegaanka Soomaalidana xiisad ayaa ka jirta oo lagu diidan yahay Qoraxey iyo markaasi Shabeelle iyo baaritaanada ka socda dowladda Itoobiya ee wado ayaa lagu diidan yahay. Marka qaabkii loo wajihi lahaa ciidamada halkaas ku sugan oo dhowr kun gaaraya, sidii loo fashilin lahaa ayaa laga fikiraya. Dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan labadaas gobol waxay aad markaas uga fikirayaan in qorshooyin waaweyn lala yimaado, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin oo Faarax Macalin oo kale uu leeyahay ONLF ma jirtee, qorshe kale hala keeno. ONLF meel cidla lagu kala saaray, waa la kala bixiyey, waa la kala haatiyey. Marka waa in aqliyad kale lala yimaado oo nimankan lagu soo afjari karo Oromada ah. Si walba ahaataba, halkaas waxaa ka taagan xiisad. Abiyina wuxuu iska dhaansanayaa ceelasha shidaalka ee Soomaalida. Cid maanta hortaaganoo toosana ma jirto, laakiin qorshooyin waaweyn oo loo degay way jiraan oo mustaqbalka lagu dhabar jibin rabo. Ishaanu ku hayn doonaa cidda markaasi ku kala baxda iyo cidda markaasi ku adkaato, waan la socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan tagno Somaliland, weli waxaa ka jiro arrintii xiisadda u dhexeysay mucaaradka iyo maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna isku haystaan xukunka ayay isku haystaan. Mucaaradka waa dul qaadan laayihiin. Muddo sanad aan ka badnayn ayuu hadda Cabdiraxmaan Ciro joogaa. Ilaa iyo haddana waxaa mucaaradka ku daba dhegan yihiin, marba meelay kasoo qaylinayaan, marba meel wax kasoo saarayaan, buuqay ku fureen. Midda kale, laba xildhibaan oo markaas kasoo jeedo dhanka iyo Somaliland ayaa ku xanuunsan Faransiiska iyo meesha la yiraahdo Bakistan. Labadaas xildhibaan waxa waaye Ilaahay ha caafiyo. Maxamed Abiib ayaa kamid ah Faransiiska, xanuunkiisa muddo hadda 8 bilood ka badan u yaalaa.
Lama garanayo waxa ku dhacay xildhibaanka. Xildhibaan kale asagana waa xanuunsan yahay. Marka xildhibaanadaas iyo inta kaloo xanuunsanba Ilaahay caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waye Ilaahay qalbiyadaas ku furo, fidnadana ka dulqaado. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amanillah.